Arrintan aynu maanta ka hadlaynee ah muqaadaraadka iyo dhaqanka suuban. Anigu marka hore waxaan ka horraynayaa dhaqanka suuban. Sida aynu wada ognahay, iminka waxaa jira dhallinyaradii ilaa carruurtii. Horta dhaqanka suubani marka hore wuxuu ka bilaabmaa waa guriga iyo waalidka. Guriguu ka bilaabmaa. Carruurtu waxay ka soo kortaa, ay ka soo ababtaa guriga iyadoo yar ama 3 jira ama 4 jira ayaa markaa macallinka loo geeyaa. Ka labaadna waa macallinka. Berigii hore waxaa jiri jiray waalidku ardaygiisu marka uu tegayo iskuulka ciddeena muu lahaan jirin, timo duuduubanna muu lahaan jirin, timo dhexda ka go'an oo xiiranna muu lahaan jirin, timo la dhisay oo sidii la rabdeeyeyna muu lahaan jirin. Intaasuu ilmuhu guriga kaga soo baxaya. Isagoo intaaba wata ayuu macallinkuu tegayaa. Iskuulkana arday aan soo feedhani muu soo geli jirin, mid ciddeelina muu soo geli jirin, mid shaar uskagalina muu soo geli jirin. Labadiiba way beddelmeen. Waalidkii inankiisii eegi maayo, macallinkiina lacagtii buu eegayaayo yarayduu ka qaadanayay bishoo, isna inankii eryi maayo. Waxaan soo jeedin lahaa ama inantii xataa habluhu kuma badnabee qaybta imika ugu badani waa xagga inamada. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa, waar waalidow, waalidow, waar ilmahaaga eeg, oo ilmahaagu markuu kaa baxayo iskuulka tegayo iyo haddaanu tegaynba la soco. Macallimiintana waxaan u soo jeedin lahaa iskuullada dhigta, dawlad iyo shicibba, waar idinkuna inan dhisan oo akhlaaqdiisu dhisan tahay oo timihiisu dhisan yihiin oo maskaxdiisu dhisan tahay oo aan surwaal ku dhegsan xidhnayn oo aan timo aan la soo feedhin, timo la soo aan la soo feedhin idinla imanaya, waar idinkana iyo idiin soo gelina iska ilaaliya. Bal hadduu waalidka ka soo xiri waayey, idinku waalidka xasuusiyo ku celiya si uu waxaa ku aragteen uu uga soo qabto, uu ka soo xidho timaha iyo ciddiyaha uu sitay iyo waxa aan laga soo eeginba. Macallinku hadduu celiyo inanka oo uu dib u celiyo oo uu yidhaa soo hagaaji akhlaaqdaada, waalidku maxaa kaa khaldan buu odhanaya. Marka hadduu waalidku arki waayo, macallin oo arag. Taa intaasaan kaga baxaya. Muqaadaraadku waa xashiishadda bahasha la yidhaahdo iyo khamriga laba sida la sheegay. Waxa weeyaan horta inta muhiimadda ee dawlad iyo shicibba aanay oggolaynin inay shaqayso, inta kale waabaynu ognoo dee sigaarkana waa la cabbaayo, waa buuxaa, qaadkana waaba la cunaayo, dee waa kaa soconaya. Haddii dee aan la doonahayn waxbaa laga qaban lahaa. Waxay nagu soo kordhay imanka xashiishadii iyo khamrigii oo ay carruurtii iyo dhallinyaradii. Waxaad arkaysaa inamo yaryaroo meel ku tuutaysanoo gidaar fadhiyo oo fara badanoo, dabeetana waabaad u tegaysaa mise bahashii baabay nuugayaanoo sigaara sidii sigaarka oo waraaqa ku laaban. Mid kalena way jirtaayoo waxaad arkaysaa inaan kubad ciyaarayo oo buuri halkan soo geliyey oo buurigii ku ciyaarayo uu halkan ugu jiro. Waxa weeye guryaa lagu iibiyaa, waxaa guryo ayaa lagu iibiyaa. Waxaan bilayska u soo jeedin lahaa Guryaha waxaa lagu iibiyo waad og tihiin, haddaynaan been isu sheegayn, waa la ogayaa guryaha lagu iibiyo. Waar guryaha lagu iibiyo haddii gacan adag wax lagaga qabto oo la qabto oo boolisku ay ka qabtaan, oo marka ay boolisku soo qabtaanna xukun adag la saaro oo aan iib lahayn, arrintaasi wuxuunbay waantoobaysaa. Waa khamriga iyo xashiishadda. Waxaan leeyahay guryaha lagu iibiyo ha la ogaado oo guryaha ha la raaco sida dadka ila qof soo caboo suuqa marayo markana mid xashiishad caboo suuqa maraye, ninkaasi halkuu ka soo baxay ha la dabagalo. Taasina waa taa. Waxaa soo raaca waa qaadka iyo sigaarka. Waarniyow, kol hadduu dukaamadeennii yaallo, meel kasta yaalla sigaarka, qaadkiina wuu yaallaa, waana laga ganacsadaa. 80% anigu saan ku oga, 50% askariga halkaa joogay 800 qaata, markaynu runta isu sheegno, 800 qaata, gabadhiisu qaadkay magaalada ku iibsaa, gabadhiisu qaadkay magaalada ku iibsaa, ilaa 80-kaa kun kuma fille. Ma waxaynu kaga maarano labadaa oo hello mise in la daynayo de? Waxaynu kaga maarano haddaynu hello labadaa oo ay dadkaa halkaa fadhiya, bannaankaa fadhiya ay helaan, dee ha la daayo, ha la qabto, dowladduna wax ka qabato. Laakiin iyadoo kuwii jaamacadaha ka soo baxayba shaqowla oo imika dee ay wada tuban yihiin, qayb kalena ha la shaqo tiro, aniga ilama aha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.